Faadumo Yuusuf Axmed oo ahayd gabar aad u da'yar, islamarkaana ahayd gabar ardayad ah oo wax ka barata iskuulka Muqdisho, ayaa galabtay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxa uu ku dilay isgoyska Maanabolyo qeybta xigta degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Waxaa la sheegay xilli halkaasi ay maraysa, islamarkaana ay saarneed mootooyinka loo yaqaana bajaajta, in askar ka tirsan ciidamada dowladda oo xilligaas halkaas ku sugnaa isgoyska oo jaam ahaa ay bajaaj ay saarnaayeen ka degeen, islamarkaana ay rasaas fureen, taasi oo ku dhacday Faadumo Yuusuf Axmed oo ahayd gabadha ardayadda ahayd, islamarkaana halkaasi maraysa xilligaasi, taasi oo maskaxda oga dhacday, islamarkaana ay u geeriyootay Faadumo Yuusuf Axmed oo ahayd gabadha dhallinyarada ahayd, sidoo kalena ka mid ahayd ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ay dhiganaysay iskuulka Muqdisho, fasalka sideedaadna ay dhiganaysay. Qaar ka mida waalidiinteed iyo heladeedii oo ku sugan gurigan oo ku yaala degmada Shibis oo ahayd guriga ay deganeed ayaa waxa ay nooga warrameen gabadhooda falka ku dhacay.
Galabnimadii gabar walaasheed ay isbitaal u raacday. Isbitaalkii marka ay ka soo laabteen, isgoyska waddadii xirantay. Marka bajaaj cunug yaraa dhabta u saarnaay. Waxaa waaye dhacdooyinka waayahan shantan sanaba dhacay iyo ejishii wakhtibiyaa dhammaaday. Marka gabadhii xanuunsneed ay isbitaalka u raacday aa tiray, meeshana waxaan ka soo gadanaa sambuus biibito isgoyska ku taal. Marka niman bajaaj ku socdo oo saddex nin ah aa wadda furasho xabado ay rideen, xabad ka mid ah aa gabadha madaxa ugu dhacday, sababteedana xabaddaasay noqotay. Marka koley hadda waa lahayaa nala ku yaray gabadhana CID baaristii ay jirtaa weli. Gabadha waxay ahayd gabdhaha hadda soo baxaya 16 jirka oo ardayad ah, fasalka sideedaad dhiganaysay ay noo ahayd. Marka ilaahaa naga oobsaday oo naga jeclaaday. Gabar waxay ahayd baariyad ah oo jiiraanka iyo dadka xaafadda degan aad ay u jecel yihiin, iska afgaaban. Wakhtigeeda intaas ku ekaay.
16 jir eed gabdhaha soo baxaya waay, sideedaad dhiganaysay iskool Muqdisho oo dhiganaysay. Gabarta waxaa waaye wiilkeyga yaree wadi, Maxamed lahaayo, dhabta ku wadi. Xabadihii markii meesha isgoos ka dhaceen, jidka lagu furinayo, waa lakala orday. Marka gabartan waa dhaqaaq weys, gabar yar waa dareemi kartaa adiga, anagoo niman rag oo adduunkan ku socon, magaaladan ku ordayn, aan iska cabsiinaa. Marka gabartii meeshii ku istaagtay, bistooladayaana xabadda ka baxday. Saddex ragay ahaayeen. Wallaahi dhinaca madaxa waaye xabad, waa dareemi kartaa, dhinaca madaxay u badnaan kartaa, dhinaca madaxa waaye. Maanta 10 sac iyo 11 sac bar markay eeda waxaa imaaday ilmaha aniga ka mid adeerkan u ahay, aabada iigu soo sheegay. Waan soo naxay, waa imaaday. Markaan ogaaday dhacdadii waxay u dhacday aan weligeed ay dhici jirtay, aan ogtihiin, anagana ognahay, oo yacni asbaabta iyo sabab la'aan jidaa la furtay iyo qof aa la wataa iyo seetaa kule ma sheegi kari. Laakiin un waxaan ogahay gabar hadda noo soo bixayso maarata oo adduunka iftiinkeeda noo tahay ina naga geeriyootay ee naga Ilaahay naga jeclaaday. Dhimashadana maxaa waaye, wax la diidi kara ma aan, laakiin waxaan diidaa in maaragtay oo qofka nafta bini'aadamka maaragtay oo laga dhigo naf oo xeewaan, xeewaanka xataa xaquuq uu leeyahay.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay falalka caynkani oo kale ah, oo inta badan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rasaas ay furaan ay u geeriyoodaan dad shacaba, gaar ahaan inta badan marka xilliyada waddooyinku ay jaam ka noqdaan oo askarta dowladdu furaan inta badan rasaas, taasi oo dad badan oo shacab ah iyo kuwa dowladdaba ay u geeriyoodeen. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.